Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo ee saakay oo Talaada ah waxaynu ku faaqidi doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tanii intaynu kala maqnayn. Haddaba xalay xaaladdu sidee ahayd? Saakay waagu muxuu ku bariyey Bariga Dhexe? Wararkii ugu waaweynaa oo warbaahintu ay ka hadlayaan ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Dhowr qodob oo muhiima aynu saakay barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Israa'iil oo sheegaysa 10 maalmood gudahood inay bilaabi doonto dagaal ka dhan ah Gaza oo ay markaa Xamaas weerari doonto, iyadoo Netanyahu uu xalay markii uu la hadlayay baarlamaanka uu wacad ku maray in uu samayn doono waxaysan horay u arag Xamaas. Haddaba xaaladda guud waa sidee iyo hanjabaadaha way iska soo daba dhacayaan. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leedahay Xamaas waa diyaar. Intii hore ay ahayd dagaalka intuusan bilaaban ka hor ayay hadda diyaar u tahay, ciidan cusubna way qoratay, hubna waa haysataa. Marka xaaladdu ma sahlanaan doonto ayay leeyihiin. Haddaba dhinacyada iyo sida laysu diyaarinayo oo qolo walba ay u doonayso dagaalka ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo la sheegayo in ay fariin adag u direen madaxda Carabta ee goordhow maanta uu shirkoodu ka furmi doono magaalada Qaahira. Haddaba maxay sheegeen Xuutigu? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa isaguna wuxuu leeyahay Masar waxaan u sheegaynaa inaysan jebinin heshiiska kala dhexeeya Israa'iil. Haddaba waxaa soo laalaabtay muddooyinkan Israa'iil oo baqdin ka qabta Masar. Masar saanayna yeelaysaa, Masar sidee waxu jiraan? Haddaba falanqeeyayaashu waxay ka yidhaahdeen arrinkaas, ujeeddada Israa'iil ay ka leedahay iyo waxa ay ka baqayso intaba barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijkana waxaynu ka eegi doonaa gebi ahaanba Trump oo joojiyey hubkii u socday, kii loo rarayey, kii loo ballan qaaday Ukraine. Xataa waxaa la joojiyey hub kusii dhow xuduudkooda oo geli lahaa oo dhanka Poland ay ciidamada Maraykanku ka gudbinayeen. Haddaba maxay saameyn oo ku yeelan kartaa Ukraine arrinkaas? Barnaamijka ayaan iyana qaybta dambe ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakaya oo Talaadaha aanu kusoo gudbinaynaa intaan ku jirno wixii warar. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Talaadaha. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa weli waxaa socdaa hanjabaadii loo hanjabayay dadka reer Gaza. Waa idin weeraraynaa, waa idin garaacaynaa, naaraa idin cabsiinaynaa, jaxiimaa idinku soo furaynaa isku hayaan nimanka Israa'iiliyiinta ah iyo warbaahintoodii intaasay ay wadaan. Haddaba saakay wararkii ugu dambeeyey Jaziira ay qoraysa waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin saakay 10 maalmood gudahood ayaa la weerari doonaa Gaza haddii aanay Xamaas aqbalin waxaa laga doonayo ah maxaabiista inay soo dayso 10 maalmood gudahood. Marka 10-kaa maalmood waa wakhtiga la leeyahay maalmaha soo socda waxaa ku wajahan gobolka ergeyga ee Donald Trump uqaabilsan arrimaha Bariga Dhexe. Haweeney marka ergeygaas ku-xigeen u ah ayaa iyaduna xalay war soo saartay. Waxay leedahay waxaynu doonaynaa xal siyaasadeed, maxaabiista in la isdhaafsado, wareegga labaadna loo gudbo oo markaa si fiican looga wada hadlo. Waxay leedahay haweeneydan ku-xigeenka u ah Witkoff, ma doonayo Trump dagaal dhiig dambe uu ku daato, in xalka siyaasad lagu dhammeeyo ayuu rabaa ay dhihi. Marka waxay leeyihiin marka hubna waa soo siiyey, bambooyin culusna waa soo siiyey Israa'iil. Waa tii Netanyahu uu ka mahad celinayay oo wasiirkiisa gaashaandhigga uu ka mahad celinaya, walaa waa ku mahadsan tahay Hubkan xoogga badan ee aadna siisay oo dowladdii kaa horreysay ee Biden iyo raggiisa ay noo diideen. Marka waxaa leeyahay dagaal ma rabo, dhiig inuu daato ma rabo, hubna Israa'iil way soo qaadatay, wayna hanjabaysaa. Arrinkaasu marka meeluu iska galo ma laha le, laakiin waa la arki doonaa. Wax walba horta waxay ku dhacaan qadarta Ilaahay ku dhacaan. 15 bilood hadda waxba laysuma reeban, welina reer Gaza way joogaan, intii Allah u qadaraa baxday. Waayahay, isla warbaahinta marka Israa'iil ayaa waxay qorayaan arrin kale oo ka duwan midda gebgablanimada ay sameynayaan nimankan maamulka Netanyahu iyo booloxooftada ay sameynayaan wax ka duwan. Waxay leeyihiin iska jira, Xamaas tutii waa ka daranta, Xamaas waa diyaar laftirkeeda. Waxaa leh warbaahintii Israa'iila saaka qoraysa, waxay leeyihiin Xamaas waa diyaar, dagaalka diyaaray u tahay, way isnadaamisay, way ishabaysay, ciidan cusubay qoratay. Waxaa lagu qadarayay markii hore ciidankii ay haysatay intaan dagaalka lagu qaadin 30,000 oo askari ayay Xamaas haysatay. Hadda marka warbaahinta waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta, xogo rasmi oo aan helnay intii kama yara ciidanka hadda ay haystaan haddaanu ka badnayn. Macnaha wixii dagaalka kaga dhintay iyo wixii kaga dhaawacmay waxay ku bedesheen dhalinyaro cusub oo caaboonay qorteen. Maalmahanna si fiicanay hawshooda u wataan, dhufaysyadoodii habaysteen, dagaal diyaaray u yihiin. Marka warbaahinta Israa'iil waxay leedahay saad moodeen ma aha, igu soo carar ma aha Gaza. Hadda intaasoo kun waalatay, intaasoo kun dhimatay, intaasoo kun alyaasiin la tegay. Hadda haddii lagu laabtana waa loo diyaargarooba, intaas in loo diyaargaroobo waayay leeyihiin warbaahinta Israa'iila qoraya saaka. Marka waxay leeyihiin waxba yaan loo hanjabin, iyaguna waa diyaar. Marka haliskaana siiya maraysaa baashu ma wax laysu naxariisanaa male, hawshaas halkaasay baraysaa. Haddaba marka booloxoftadaas way socotaa, waa laysu hanjabayaa ayagiiyo haddana waxay leeyihiin nimankaan u hanjabayno niman caadiya maaha. Waxay marka meeshaasaas waxaasaa socda. Haddaba wixii soo kordha marka ishaan ku hayn doonaa, idinkana waa idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa arki doonaa xaalku meeshuu ku dhammaado. Dhanka kale, Xuutiga ayaa waxaa la sheegayaa inay sameeyeen fariin inay u direen. Saan horeydi kugu sheegay, maanta waxaa kulmaya madaxda Carabta magaalada Qaahira ku kulmayaan. Xuutigu fariinu soo sireen, soo saaray. Xuutigu maktab siyaasi oo kooxda la yidhaahdo Jamaacata Ansaarullah la yidhahdaa, maktabkooda wuxuu soo saaray fariin uu u dirayo madaxda Carabta. Wuxuu leeyahay shirkiinu macnama samaynayo ilaa inaad tallaabo waaweyn qaadaan si dadka xisaarka la saaray ama go'doominta la saaray ee cuntada loo diiday aada uga gurmataan. Wixii aada u qaban kartaan, wax badanaa qaban kartaane inaad qabataan. Haddii kale sheekada iyo meesha waxaad u tagteen ka kac waayo, wax ka jira malhule. Xuutigu wuxuu leey annagu dagaalaan ku jirnaa. Warar hoosoo soo baxay oo warbaahinta Xuutiga laga soo xigtay waxay leeyihiin waa ognahay in xisaar la saaray Gaza, waa ognahay in xadgudubyo lagu sameeyey xabad joojinta, qoryaheennu way cabbaysan yihiin, laakiin waxaan weli warbixin ka sugaynaa Xamaas. Xamaasaa weli waxay leedahay u kaadiya si fiican, baashu markay isugu dhacdaa soo galaysaan. Hadda rajaa la leeyahay, ninkan Maraykanka ha imaadaa la leeyahay, nimankii maaragtay dhexdhexaadayaashu waxbay wadaan, waa sugaynaa ilaa maalmahan, u kaadiya alle maahane. Mar horaa ku bilaabi lahayn dheh, mar hore aa la iswaraysan lahaa Talaabiib, waa la iswaraysan lahay dheh. Gantaalihii hore kuwa ku culusaa xataa haysanaa dheen, hadda aan dhagaha uga garaacaynaa. Marka fariintaasay marka waxay u direen madaxda Carabta. Haddaba marka shirka madaxda Carabta, dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin wax badan lagama sugaayo. Ninkii raba Carab inay shirto oo Gaza badbaadiso ha iska iloobay leeyihin. Carabtiyaa la dhehe nimankoodii wax falanqeynaya waxay leeyihin meeshaa waxaa kasoo bixi doona Cambaarayn, waa diidnay arrinkaa, ma ogolin, adduunku ha soo farageliyo, waa waxyaabo noocaasa ayay la iman doonaan. In dadka la haajiriyo ma ogolin, waxaas awalba intay sheegayeen lewa. Marka waxay leeyahin waxa intaas ka badan Carabi ma soo saari doonto. Marka waa arki doonaa, kollay saacadaha soo socda ayaa kulankoodu qabsoomi doonaa. Wixii bal ay soo saaraan oo ay warbaahinta la wadaagaan waa arki doonaa. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu saakay ku faahfaahinayno wuxuu yahay, intii ila socotay way ogyihiin, maalmahan oo dhan waxaa soo laalaabanaya mas-uuliyiin Israa'iil ah oo Masar ka baqaya. Masar hubay keensatay, Masar waa saas. Waxaa sheekada soo bilaabay safiirka Israa'iil u fadhiya UN-ka iyo midka Washington u jooga ayaa bilaabay. Say usoo socotay, usoo socotay, hadda waxay mare saakay newska saaran wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka layidhaha Katz, wuxuu leeyahay Masar waa dowlad awood badan, waa dowladda ugu awood badan Carabta, mana aqbalayno heshiisyada naga dhexeeya inay Masar jibiso. Masar heshiisyada inay jibiso ma yeelayno. Marka waxay leeyihiin dadka falanqeeyayaashu, ujeeddada wararkan ay usoo noqnoqonayaan maxay tahay? Masar heshiisaa jibinaynaa ma yidhaahdeen? Masar ma duulaan inta soo qaadeen Israa'iil weerareen? Waxa mas-uuliyiintan saana warka isaga daba celcelinayaan oo xataa la filayo maalmaha soo socda Netanyahu laftirkiisu inuu hadalkaa sheego oo Masar baqdinta ay ka qabaan maxay? Dadku marka waxay leeyihiin laba arrin waaye: inay iska xirayaan oo ay leeyihiin waa idinla soconnaa, waa isla meesha keliya ay ka baqayaan haddii Masar dagaalka soo gasho in Israa'iil jabayso ay og yihiin. Waa Masar, waa dowlad awood badan, ayagoo hadda intaasoo furmo ku jira dhabarkay ka saaraysaa Masar. Marka macnaha dhabarkay xabadda uga dhufanaysaa, gadaalka keenaysaa. Philadelphiyadan iyo meeshaan ay joogto iyo meelahan oo Gaza ay ku hareereysan tahay ma saacada kuma qaadanayso Masar hadday dagaalka soo gasho. Macnaha way u dhowdahay, xuduudkuna way joogtaa, ciidan iyo hub ku filanna way haysataa. Marka meesha baqdinta ay ka qabto waa halkaas. Marka midda kale waxaa leeyahay oo Israa'iil ay ka baqaysaa, waxay dadka falanqeeyayaashu ku celcelinayaan, waxay leeyihiin Masar waxbaa ka soo socdaan u malaynaynaa ay leeyihin, sababtoo ah Israa'iil way baqaysaa. Masar maamulka hadda jooga wax dhiba kuma qabto, way og yihiin, ee laakiin armay wax isbedelaanay leeyihin. Meeshaa wax walbaa dhici karaa, afgembi gurigiisu waayo Masar sida loo joogo. Waxaa maqle hebel waa la dabagediyey, hebelaa qabsada meesha. Marka waxay ka baqayaan, waxay leeyihiin nimankan saraakiisha kale ah, ninkan meesha jooga hadday ka takhalusaan oo niman mintida idinku soo baxaan oo dhabarka idinka saaraan, waa halis. Marka digniinaha isdabajoogga maalmahan marka waxbay dareensan yihiina marka dadka qaar iyaguna halkaa leeyihiin. Marka waa arki doonaa kolay Masar wax jawaaba oo arrinkaa ay wasiirka gaashaandhigu ay ka soo saartay ma jiro ilaa hadda. Dabcan ma saacadaha soo socda way ka hadli doontaa qodobkaa. Marka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Donald Trump iyo Ukraine, sheeko cusub oo kasoo korortay saaka ayaan idiin hayaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Talaado, waxaana maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Ukraine iyo Donald Trump. Ninkii Zelenski ahaa iyo Trump markii ay isku dhaceen, Aqalka Cad loo feystay oo adduunyada dhuna ka yaabtay wixii meesha ka dhacay. Trump xanaaqiyuu qabaa weli. Wuxuu leeyahay wax allaale iyo wixii huba oo Maraykanka uu u waday waa la joojinayaa. Hubku marka waa qaar way sii gudbeenoo Poland ay joogaan. Poland waa waddanka xuduudda la leh, halkaasaa looga sii gudbin rabaa. Qaar haddaa la diyaarinaya, qaarna waa loo raray oo maaragtay cargo-ga iyo meeshii baddii iyo maraakiibtii iyaa loo sii saaraya. Saddexda nooc baa la joojiyaa layidhi, sida warbaahinta Maraykanka saakay ay faahfaahinayaan. Waxay leeyihiin hubkii la diyaarinaya waa la joojinayaa.
Kii la rarayay waa la joojinayaa, kii inta la raray xuduudka uga sii gudbayo loo gudbinayana waa la joojinaya. Wax huba dambe oo Ukraine la siinayo male ilaa inta, wuxuu yidhi ninka joogaa Zelenski, uu nabadda ka aqbalayo. Waxa aan wado inta uu ka yeelayo, wax huba oo Maraykan leeyahay la siinaa male. Waa kaas, Yurub ha kaa celisuu leeyahay Ruush. Yurubtaa u tegaysid, Ruush ha kaa celiso. Hadday hub kugu filan ku siin karaan oo kaa celin karaan, kaa celiso. Marka hubkan uu ka joojiyey muxuu saameyn yeelanayaa leeyahay? Dhowr arrimood marka saameyn uu yeelanaya leeyihiin. Saameynta ugu badan marka waxa waaye gantaalihii Maraykanka uu siiyey rasaastoodii iyo waxoodii iyo dayactirkoodii ayaa meesha ka baxayaa leeyahay. Taana waxay khatar u keenaysaa ciidanka Ukraine. Marka kollay saameyn weyn ay ku keenaysaa leeyahay arrinkaas. Marka waa arki doonaa kollay Zelenski isagoo arrinkaa uga jawaabo. Trump dagaalkii waa bilaabay, ninkii wax huba oo dambe oo loo geynaa maleh ayuu saaka taagan yahay. Barnaamijkaygii subaxnimo saaka oo Talaada ah intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asxaabay, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube channelkeena Nadaara TV. Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebookgeena, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, fadlan follow gareey oo aad nagu cusub tahay. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, fariimihiinana waa muhiim, soo qora. Nabadgelyo.